Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan kuu soo jeedinayaa madaxweyne ku-xigeenkaaga iskaga wareeji xilka, doorasho dalka ha gaarsiiyo. 91kii baa sida maanta khasaaruhu Somalilandta ugu dhacay buu reer abtigay ugu dhacay dowladdoodii. Waxaan leeyahay guddida Habar Jeclo ee salaadiinta leh ee odayaasha leh, hore waan idinku dhaliilay walaalayaal, ilmaadeerayaal waan idinku dhaliilay. Maanta haddaydan 24-ka saacee soo socda go'aan gaadhin. Waan uga mahadnaqayaa dadkii ay qabteen maanta ee maxaabiista ahaa siday ula dhaqmeen, waan uga mahadnaqayaa.
Maanta waxa uu dagaal ka dhacay agagaarka magaalada Laascaanood, waxaana uu dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaankaasi. Waxaa sidoo kale dagaal beeleed uu ka dhacay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Labada dhinacba waxaa jira khasaare ballaadhan oo dhimasho iyo dhaawaca. Waxaa khadka taleefanka ee dalka Ingiriiska hadda si toosa ugu jira Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo ka mid a madaxda dhaqanka Soomaalida kuwooda ugu caansan. Boqor, marka hore xaaladaha dagaal ee hadda ka soconaya Sool iyo Sanaagba muxuu yahay baaqaad u dirayso dhinacyada dagaalamay?
Waxa weeyaan horta arrinka kan Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag dhibaatadii ka dhacday intii aanay bilaabmin iyo intay bilownayd ba aniga mowqifkayga uu caddaa, waan ka hadlayey. Waxaan lahaa cid cid xoog ku qabsan kartaa ma jirto, ciidamada ha la soo qaado, og ha la keeno, si nabada dadku waddada hela, wadda dolaalaa ha la wada hadlo. Mowqifkii aan taagnaa ayaan taagnaa ilaa haddada, waana ka xumahay. Maalin walba oo aan hadlana saasoo kale aan uga hadlayey. Abhin iyo hadal midna iguma yaraan, hadday qaranka tahay, hadday cid kasta tahay, hadday ardaagayga hoose tahay, cid aanan gaar ugu digin ma jirto. Cid walba waxaa la war cid cid xoog ku haysan kartaa ma jirto, war hooy ha laga joogo. Waan ka xumahay inay dagaaladaasi dhacaan. Waan u tacsiyadaynayaa dagaalada bilowgoodii ilaa maantada tan aynu joogno oo khasaarihii ugu weynaa maanta dhacay. Ciddii ku dhimatay iyo ciddii ku dhaawacantay iyo ciddii ku waxyeelooday waxa weeye waan uga tacsiyadaynayaa. Waxaan odhan karaa mas'uuliyad aan dadka u dhaxayn ee cid qeeri iska leedahay madaxweyne Muuse Biixi, ilaahayna uu kala xisaabtami doono talaxumada uu ku burburiyey dalkii dhammaa ee amniga ahaa. Maantana ciidankii qaranka inuu soo jabo oo haddii aan labaleeya soo burburo uu mas'uulka ka yahay oo halkaa keenay, waana mid waxaanu ka digaynay ee ummaddu nagula yaabanayd in alla haddii aan laba leeyahay ka daa. Waxaan leeyahay nin walba taladiisa maalin baa la arki doonaa. Anigu taladeedii waa taa. Maantana wixii aan tale ka geysan karo waajib bay igaga tahay inaan arrintaa ka geysto. Waxaan leeyahay anigu qoladaa abtiyaday SSC na horena waxaanu idhi waan ka xumahay waxaa dhacay. Maantana haddii aan laba leeyahay dagaalkaa dhacay dee khasaarihiisii waa ii muuqdaa. Yeelkadeede mid waan leeyahayoo 91kii baa sida maanta khasaaruhu Somalilandta ugu dhacay buu reer abtigay ugu dhacay dowladdoodii. Waa bartaynu horta ku kala joogi jirray baan leeyahay. Bundadaa Guumays baynu ku kala joogi jirray. Anigana taladaydu waxaan u taliyaa shacabka labada qayboodba waanahay. Waxaan leeyahay mas'uuliyadda Muuse Biixi baa iskale. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, ciidan dambe aad abaabusho iyo dagaal dambe aad abaabusho iyo sharaf iyo karaamo kuu hadhay ma jirto oo aan ahayn ummadda inaad ka hor leexato. Waxaan kaloo leeyahay qoladan Khaatumo ee doonaysay masiirkooda iyo arrinkooda inay madax bannaanaato, waanu wada hadallay. Waan uga mahadnaqayaa dadkii ay qabteen maanta ee maxaabiista ahaa siday ula dhaqmeen, waan uga mahadnaqayaa. Waan uga mahadnaqayaa haddii aan laba leeyahay dhaawaca siday u daweeyeen ugaasyadii iyo garaadadii iyo waan wada hadallay. Madaxweynihii isaga laftiisa war baan u diray Khaatumo. Waan hubaa raggii ilaa subaxii ilaa galabta raggii gacanta lagu dhigay ee Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan inay gacanta ku hayaan, inay si fiican ula dhaqmeen, waan uga mahad celinayaa. Taana waxaan leeyahay Muuse Biixi taladiisii iyo tii ciidannimo way fashilantay. Tii odaynimo iyo oday dhaqameed ahaan baan ku galay arrinkaas oo kagala hadlaynay. Beelaha Somaliland baaqigii isku soo hadhay ama beelahan Isaaqa ee darafka kan dega, ama Habar Jeclahaata ama Habar Yoonis, waxaan leeyahay nabad baan idinka haynaa maamulka halkaa ka dhismay, wada noolaashaan idinka haynaa, walaaltinimaan idinka haynaa. Tala aynaan lahayn baa dagaalkaasi ku dhacay. Maantana waxaan leeyahay cid abaabul dagaal ka qayb qaadan karta iyo cid haddii aan laba leeyahay gurmad geli karta iyo cid haddii aan laba leeyahay dowladdaa wax ku tarsan karta ayaanay jirin. Qolada abtiyadayna waxaan leeyahay wax kale ma odhanaya, abtiyaal waa halkaynu ku kala hari jirray, idinkuna dee nidaamkiina dhiso oo waan idinku hambalyaynayaa nidaamkiina haddii aan laba leeyahay inaad dhisataan. Taasi taa weeye. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay sida gobonimada ee aad yeesheen ee aad ula dhaqanteen dadkii maanta gacantiina soo galay, nooc kastay ahaayeen, oo qaab dowladnimo loola dhaqmay oo aan ahayn qaababkii hore ka duwan, oo intii maamulku dhashay si fiican wax isaga bedeleen. Aad baan uga mahadnaqayaa. Qodobka kale oo aan leeyahay waxa weeyaan arrinka kan beelaha Habar Jeclo ayaan si gaara ula hadlaya, beelaha Somalilandna waan la hadlaya. Waxaan leeyahay dowladi hadday fashilanto oo burburto, xalkeedu waxa weeyaan isbeddel siyaasi inuu yimaado oo siyaasadda ciddaa wax kharibtay inay meesha ka baxdo. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan kuu soo jeedinayaa madaxweyne ku-xigeenkaaga iskaga wareeji xilka, doorasho dalka ha gaadhsiiyo, ummadda intii kalena ha kala celiyo, ha kala nabdeeyo, ciidamada dib ha u dhiso, nidaamkiisa ha wato, doorasho ha gaadhsiiyo Saylici. Inaadeer iskaga deg baan leeyahay, maanta waxba kuuma hadhin. Waxaan leeyahay oo kale bilada intaasaa u yar qolo walba waxa weeyaan dagaalku shacbigiina kama gaadhin, maamul baa xumaanta geystay ilaa hadda. Waxa weeyaan xaggaana maamul baa ka dhismay, xaggana weli maamul baa jooga. Maamulkii colaadda dhaliyey iyo maamulkaasi ma wada hadli karaan. Waxaa muhiima in maamulka kan dib colaadda curiyey ee Muuse Biixi uu meesha ka baxo. Waxaan leeyahay guddida Habar Jeclo ee salaadiinta leh ee odayaasha leh, hore waan idinku dhaliilay walaalayaal, ilmaadeerayaal waan idinku dhaliilay. Waxaan idhi dalku wuxuu ka burburay doorkiinnii, doorkii Habar Jeclo lahayd kaynu wada lahayn. Maanta doorka taladan aad beekaaminaysaan, aad jiidaysaan, siyaasi go'aan siyaasi ah dalku ku burburo laysku qabtay, go'aan siyaasi ah dhibaatadan oo dhan keenay. Maanta haddaydan 24-ka saacee soo socda go'aan gaadhin yaa dalku kaga baxo dhibaatada tan, civil war kaga boogsado, waad la socotaan Gacan Libaax, waad la socotaan dhibaatada socota, waad la socotaan haddii alaba leeyahay burburka maanta xukuumaddii ku yimi iyo nidaamkeedii caskari iyo military. Marka waxaan leeyahay waxay noqonaysaa haddii aanu maamulka halkaa joogta cid la hadlo, anagu waan la hadalay, waxaan kula hadalay inaanay soo dhaafin inaha ay leeyihiin, waana iga ballan qaadeen maamulkaasi. Dadkii maxaabiista iyo waxay gacanta ku hayeenna si fiican bay ula dhaqmeen. Waxaa loo baahan yahay halkeenna kan maamul dadkaa jiiraannimadii iyo derisnimadii iyo walaaltinimadii iyo maamul nadiifa inuu yimaado, isbeddel dalka ka yimaado. Haddii dalku saasoo kale u burburo oo ciidankiisu saa u jabo oo jabkaasi yimaado, waxay noqonaysaa in maanta aan waa kama duwana dagaalkii 77 ee ciidanka Soomaaliyeed markuu soo jabay inqilaabka sameeyey. Intaan foolxumo ka iman baan leeyahay hala daweeyo. Intaan leeyahay waa intaa. Qolyaha buurta ku jira iyo qolyaha kale ee mucaaradka ah iyo xisbiyada qaranka, waxaan leeyahay maanta taladu gacantiina ayaa wax ka qaban kartaa. Ninka kan waxba odaygaa gacan uguma jirto. Dalka in laga badbaadiyo u baahan yahay, si wada jira looga badbaadiyo. Beelaan la hadlay, tol baan la hadlay, ganacsadaan la hadlay, ardaa ardaa baan ula hadlay, ardaagiisaan ula hadlay, abhini way iga dhammaatay. Maantana waxaan leeyahay war qoladaa Habar Jecloy, maanta go'aan dalka ninkaa lagaga badbaadiyo keena. Golayaasha qaranka, war Muuse Biixi oo halkaa jooga, inana nabad ahaan mayno, jeeraana nabad ahaan mayno, go'aan qaadan odhanaya. Taas intaasaan ka odhanaya. Arrinka Ceel Afweyn waa arrin aad iyo aad ii dhibay, naxdin fara badan iyo xumaan fara badan ayuu keenay. Ilaah baa igu og inaanan ilaa xalay baan ka shaqaynay inaanay arrinkaasi wax dhicin. Ilaa habeen hore maalmahan oo dhan baan xogaa odayaasha iyo salaadiinta iyo boqorrada waan wada hadalay, waan ka xumahay. Waxaan leeyahay beelaha walaalaha ee labada arda ahayna ilaa Ceerigaaba iyo gobolka ee jooga ha u gurmadeen oo ha tageen oo arrinkaa ha qaboojiyeen, waayo weli wax dhibaato ah oo weyne Ceelafweyn kama jirto. Ifafaalihii aanu daweynay iyo dhibaatadii aanu daweynay baa la wadaa.
Waxa weeyaan si caqli darraa oo macno darraa oo dowlad la'aana oo cid wax kala qabataa aanay joogin baa meeshii jirta. Waxa weeyaan dadkaasi way isku dhammaanayaan haddii aan la helin cid u gurmata. Anu maanta dowladda aan idhaahdo u gurmato ma hayo, laakiin waxaan leeyahay qabaa'ilka Habar Jecle iyo Habar Yoonis ee meesha jooga arrinkaa, anigu Ingiriiskaan joogaa, sidaa la socoteen, weliba nin dhakhtar ku jiro xanuunsanayaan ahaa, waan ka xumahay. Waa ehelkii. Waxaan leeyahay please and please, arrinkaa halkeeda ha lagu joojiyo. Qof kastoo i dhegaysanayo sharkaa ka shaqaynayana waxaan leeyahay Ilaahay intaad ka baqdaan, nabad colaad waynu soo marreen, nabadeennii aan ilaalino, joojino, intaasaan leeyahay.
Waa hagaag. Boqor, waxaad sheegtay in hoggaanka dhaqanka ee gobolka Sool, gaar ahaan garaadadu, ay ku ballan qaadeen inaanay wax dambo colaada aanay ku dhaqaaqi doonin.
Anigu waxaan ku yidhi horta iyagu hadda iyagaa maamul jira ah, anagu maamulba ma nihin. Anigu maamulkaa waan la hadlay iyo garaadada, iyagu waxay yidhaahdeen uma soconno cidna, dadkaasina waa dehelka iyagii, uma soconno, maamul baanu ishaynay, maamulkiina Ilaahay xaqiibuu naga siiyey, cid kale dulmi ulama soconno. Si waan ku heshiinay, waan ka heshiinay sidii wax laysugu soo dhoweyn lahaa, sidii wax loo qaban lahaa. Dhibta dhacdayna waxa weeye ciddale waa la arkaa. Anigu waxaan leeyahay dadka iyaga lagu awrkacsanayo uu maanta doonaya Muuse dab dambe inuu ku abaabulo, siduu carruurtayadii u khalday uu yidhaahdo haddii aan laba leeyahay dad dambe waa laydin soo weerarayaa. War shalayna Gooja Cadde isagaa geeyey aanu lahayn, war inamada nooga soo qaad. War maantana Oog iyo Caynaba iyo Qorilugud iyo haddii aan laba leeyahay Ceerigaabo ciidina ma weerarayso. Aniga iyo garaadada maantii ee dhiin maygii uu rabshada ka sameeyey ee inamada lagu mudaharaaday Laascaan Ceerigaabo lagu dilay, go'aan baanu ka gaadhnay inaan ciidamada SSC aanay gelin arrinkaana halkaan ku qaboojino. Waxaan maadaama xaqudirirtiin oo deegaankiina ku dagaalamaysaan, meel aynu wada deganahay dhib ha ka samaynayna isku ogin. Ilaa hadda waxa weeyaan 100% baan kalsooni ku qabaa, 100% baan ka wada hadalnay. Dhibta jirtaa waxa weeyaan Muuse Biixiye maamulkiisu waxay doonayaan shacbiga inay yaadaan shacbi baa dagaalamay oo idinku soo socdo, idinku soo duulaye. War nimankaas waa niman maamula maanta, waa niman qiyaadad leh. Dalkani qiyaadad male, ninkaa waalan ee haddii aan labaleeyahay hadba meel ka tuuraya mooye. Waxaan leeyahay shacbiga aanu matelo, aanu dhaqanka u nahay, colaad cidina idinku iman mayso. Sidii baa loo wada daaqayaa, sidii baa loo wada degayaa. Maamulkii iyo garaadadii iyo odayaashiina nabadaasay hayaan. Waxaadna ka arkaysaan maxaabiistii la qabtay iyo dadkii la qabtay ee haddii aan laba leeyahay meesha mu'amaraadka uu ugu sameeyey madaxweyne Muuse iyo ciidamadiisu, mu'amaraad aanan doonayn hadda inaan ka hadlo. Waxa weeyaan sida loola dhaqmay ayaad aragtaa, jananadiinnii gacanta lagu hayo. Marka waxaan leeyahay warkaasi waxba kama jiraan.
Waa hagaag. Dhanka madaxda dhaqanka ee Somaliland iyaga ma la hadashay si arrintaasi ay door ugu yeeshaan?
Waan la hadlay. Hadda waxaan la hadlay guddidii Habar Jeclo iyo salaadiintoodii oo shirsan baan la hadlay. Waxaan ku yidhi dalka shalayna badbaadadiisa maantii aan la hadlayay Saleebaan iyo inanka komishanka badbaadaa taagnayd, maantana gacantiinay ku jirtaa. Ila meeraysa intaa meeraysanaysaan aad leediin haddii aan laba leeyahay sidii UNkii xaqiiqa raadiska aad warwareegaysaan, gacantiinay ku burburiya, go'aan soo saara. Dalkuna wuxuu ku deldeli karaa, jaarkana ku kala nabadgeli karaa, Somaliland inteeda kalena ku kala nabadgelin kartaa isbeddel maamul oo yimaada. Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, waxaana uu ii warramayay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska. Aad iyo aad baad boqor u mahadsantahay.